Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogta Dahsoon oo aynu ku soo qaadanayno haweenaydii ugu horreysay ee Turkiya ee darajada jenaraalka qaadata. Ku soo dhowaada barnaamijka. Dhacdo aan hore uga dhicin dalka Turkiga ayaa Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu go'aansaday inuu u magacaabo haweenaydii ugu horreysay ee jenaraala, taasoo qayb ka ah wax lagu tilmaamay isbedelada cusub ee lagu sameeyey hoggaanka ciidanka jandarmeriga ee waddanka. Dalacsiintan ayaa la siiyey Oslem Yilmaz oo haysatay derajada korneylka, taliyana ka ahayd hoggaanka guud ee la dagaalanka rabshadaha qoyska iyo carruurta, waxayna haatan noqotay haweenaydii ugu horreysay ee jenaraala ee Turkiya. Sida ku cad magacaabista iyo dalacsiinta ciidamada jandarmeriga ee lagu daabacay faafinta rasmiga ah laguna baahiyey warbaahinta rasmiga ee Turkiga, Jenaraal Oslem Yilmaz ayaa loo dalacsiiyey derajada Major General, waxaana loo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidamada jandarmeriga iyo akademiyadda saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha, iyadoo dalacsiinteedana ay si weyn u soo dhoweeyeen qaybaha bulshada Turkiga, gaar ahaan ay soo hambalyeeyeen hay-adaha xuquuqul insaanku. Yilmaz, sida ku cad taariikh nololeedkeeda oo lagu daabacay warbaahinta Turkiga, waxay 1976kii ku dhalatay magaalada Istanbul, waxayna ka qalin jabisay kuliyadda ciidamada sanadkii 1997kii oo ay ka qaadatay derajada sarreeyanimada, waxayna shaqadeeda ka bilowday taliyo kooxeed oo guutada 23aad ee ciidanka lugta. Xilligaa wixii ka dambeeyena waxay soo qabtay xilal kala duwan oo dhanka milatariga, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyena madax ka ahayd hoggaanka la dagaalanka rabshadaha qoyska iyo carruurta, kaasoo hoostaga daliska guud ee ciidamada jandarmeriga, ilaa ay u dallacday derajada taliyaha guud ee ciidankaasi. Ciidamada jandarmeriga ee Turkiguna waa laan adeeg oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka, waana ciidanka mas-uulka ka ah ilaalinta amniga guud ee meelaha ka baxsan awoodda booliska, sida dhulka miyiga, iyo weliba sidoo kale hubinta amniga gudaha oo ay weheliso fulinta waajibaadyo kale oo gaara. Laga soo bilaabo 1984kii ilaa hadda, cutubyada ciidamada jandarmeriga Turkigu waxay qayb ka ahaayeen kuwa ugu muhiimsan ee ka qayb qaata dagaalka ka dhanka ah jabhadda PKK, waana ciidan asal ahaan ka soo jeeda ururkii fulinta sharciga milatariga ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta Subasai, oo markii dambena loo yaqaanay Sabata. Waxaana sidoo kale jiray ciidan hore oo la mida oo la odhan jiray booliska xilligii boqortooyadii Saljuuqiyiinta, boqortooyada oo dhisnayd cahdigii dowladdii Cabaasiyiinta, kana talinaysay gobolka bartamaha Aasiya, Anadol iyo qaybo ka mida gobolka Shaam.